Kadib tillaabadii uu maanta qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa loo arkaa in Soomaaliya sidaa ku lumisay laba garab oo tiir muhiima u ahaa istiraatiijiyadeeda arrimaha gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta ka qayb galay xafladdii furitaanka biyo-xireenka Itoobiya ka hirgelisa webiga Niil, taasi oo dhalisa muran diblomaasiyadeed oo aad u culus. Go'aankan ayaa dhaawacay laba tiir oo muhiim u ahaa istiraatiijiyadda iyo arrimaha Soomaaliya ay ku leedahay gobolka. 1, saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Masar. Masar ayaa muddo dheer ka soo horjeeda biyo-xireenka Itoobiya, iyadoo u aragta khatar weyn oo ku saabsan amniga qarankeeda iyo sidoo kale kan Suudaan. Ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana loo arkaa mid dhaawac ku ah xiriirkii istiraatiijiga ahaa ee labada waddan. 2, isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Bishii Oktoobar 2024-kii, Asmara ayaa looga dhawaaqa isbahaysi saddex geesooda oo ujeedkiisu ahaa difaaca madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga damaca Itoobiya ee ku wajahan Badda Cas iyo webiga Niil. Ka qaybgalka maanta ee xafladda Itoobiya ayaana mugdi gelinaya isbahaysigaas iyo kalsoonidu diblomaasiyadeed ee Masar hormuudka ka ahayd. Ilaa iyo hadda lama oga waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku beddesha mowqifkan, balse arrintan ayaa abuurta su'aalo badan oo ku saabsan jihada cusub ee siyaasadda dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya oo ka falceliyay tillaabada uu maanta qaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ku tilmaamay abaalka dhac ka dhana Masar oo Soomaaliya ugu hiilisa kiiskii badda. Si kastaba, lama oga halka uu ku dambayn doono xiriirka Soomaaliya iyo Masar, laakiin waxaa la eegayaa tillaabada xigta ee dhinacyada. Si gaara Masar ayaa indhaha loogu hayaa. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.